Hadda muuqaalka idiin muuqdo maleeshiyaadka huwanta oo godad kasoo qodanaya inta udhexaysa Guumeys iyo Laascanood.
Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Caddoo kale, wallaahi ka jilicsan.
Waad maqlaysaan, ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa. Dadka uu horjoogaha u yahay, waar nabaddiinna ilaashada, waar nabadgelyaannu idinla damacsannahay. Haddii ay nabaddu idinka badato, waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba.
Afkooda laga hayaa huwanta laba hadal oo iska hor imaanaysa: inay yidhaahdaan Ceerigaaba qabsanaynaa iyo inay yidhaahdaan Muuse dulaan ugu soo ah. Wax isqaadanaya ma aha.
Lama aqbali karo Muuse Biixi iyo maamulkiisa inay ciidankooda mushaar siiyaan oo maxaabiista xidhan xitaa ay mushaarkooda usoo dhaco, innagana ciidankeennii guulaystay sanad kadib ay bilaa xuquuq noqdaan. Lama aqbali karo.
Waad dareemi kartaa meel askarta loo waayay mushaar inaysan cid kalena waxba ka qaadan. Soomaalida waxay tidhahdaa geedkii lagu fulo orod orod ayaa looga soo degtaa. Reer Laascanood marka hore dagaalkaas si fudud ayaa loo geliyay, haddana waxay wajahayaan natiijadii ka dhalatay dagaalkii la geliyay. Markii si loo eego safarkan Muuse Biixi wuxuu u muuqdaa mid jawaab u ah hadalkii dhawaan kasoo yeeray Xasan Sheekh, hadalkaasoo u dhignaa haddii ay u wada yimaadaan ayagoo wada socdo dadka degan Sool iyo Sanaag inuu maamul u aqoonsanayo.
Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa, weligeenna guusha waa keeni jiro, Ilaahay wana siin jira. Laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay. 100 sano haddii gaarso wadayna.
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore marka ay tiraa muuqaalkan fogeyso oo meel fog u gaaro. Afartii cisho madaxweynaha Somaliland ku sugnaa bariga Somaliland, kooxo isbarkana huwantii argixisada ahayd madaxa dhulka oo dhigi kari weyn cabsiga ka qabaan Muuse Biixi. Libaax halkaa kusoo fadhiya hurdo makaa soo dhici lahayd? Jawaabtu waa maya.
Nina inuu gardaro kuma doonan ilaa Afweyne. Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa, weligeenna guusha waa keeni jiro, Ilaahay wana siin jiray, sababtoo ah duuba inaan cidna ku doonin. Maantana magac kasta lahaado, ninkii dagaal aan ka dhergin ama u hunguroonayo waa kaa dhergelaynaa boqolaal sana hadday tahay. Ka daali mayno, uga nasan mayno, ninna gardarre ugu tegi mayno, ninna ka gardaroona mayno. Laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay. 100 sano hadday gaarso wadayna, kuwa soo dhalanayana waa u sheegayna ilaa qarannimadeenu caddaato.
Socdaalkan Muuse Biixi ku tegay bariga wuxuu soo afjaray laba midba. Midda koowaad, wuxuu soo afjaray beenaha sanadka ugu dambeeyay faafinaya maleeshiyaadka huwanta, beenahaas oo ay ka mid ahaayeen inaysan Oog imaan karin Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Shalayna intay tageen Oog ayay kasii gudbeen, waxayna gaareen duleedka Guumeys oo ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida Somaliland. Midda labada socdaalkan uu soo afjar waxay tahay sheegashada laiska sheeganayo gobolkaasi oo sanadka ugu dambeeyay laga dhigay gobol gacantooda ka baxday Somaliland. Laakiin socdaalkan Muuse Biixi wuxuu banaanka keenay gobolkaasi ilaa hadda barobaro inay ku sugan yihiin Somaliland. Kooxiis barkana huwantaheed colaada ka rida bariga Sool, safarka Muuse Biixi ku marayo guud ahaan bariga Somaliland wuxuu ka dhigan tahay dhambeel daba madax laga saaro, sababtoo ah sanadkii ugu dambeeyay waxay dhoodhoobayeen ayuu cagta ka mariyay Muuse Biixi. Shalay wuxuu ku sugnaa duleedka Gumeys, maanta iyo caawan wuxuu ku sugan yahay Qorilugud iyo Soonaha Buuhoodle. Beri wixii ka dambeeyay waxaa lagu wadaa inuu gaaro Ceerigaabihii guud ahaan deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag. Markii si loo eego safarkan Muuse Biixi wuxuu u muuqdaa mid jawaab u ah hadalkii dhawaan kasoo yeeray Xasan Sheekh, hadalkaasoo u dhignaa haddii ay u wada yimaadaan ayagoo wada socdo dadka degan Sool iyo Sanaag inuu maamul u aqoonsanayo. Kolley hadda anigu ma lihi ma kala yaqaan Xasan sida loo kala dego Sool, xitaa hadduusan kala aqoon kuwa la jooga kasoo jeeda Somaliland ayaa u kala sheegaya deegaankaasi sida loo kala dego. Laakiin hadalkan ah idinka oo socday kaalada wuxuu u muuqdaa xujo uu ku doonaya Xasan Sheekh inuu xaalad ugu abuuro Somaliland iyo maamulka Puntlandba. Qorshihiisuna wuxuu yahay Xasan Sheekh inuu hal dhagax ku dilo laba shambirood, Dhulbahantana u adeegsado Somaliland iyo Puntland. Laakiin markii laga hadlayo xaqiiqda, Sool iyo Sanaag iyo Dhulbahantaba Xasan Sheekh wax dan ah uma hayo. Ku dhawaad hadda 2 sano ay ka maqan yihiin qolyahan Laascanood systemka Somaliland. Labada sano hadda ay ka maqan yihiin systemka Somaliland, Xamarna ma gaarin, Hargeysana kasoo tagan. Iska daa wuxuu qabatay Xamartii u cararayeen askartooda ayaa maanta waxay ku sugan tahay xaaladan.
Lama aqbali karo Muuse Biixi iyo maamulkiisa inay ciidankooda mushaar siiyaan oo maxaabiista xidhan xitaa ay mushaarkooda usoo dhaco, innagana ciidankeennii guulaystay sanad kadib ay bilaa xuquuq noqdaan. Lama aqbali karo. Ciidanka xuquuqdoodii meel ha la saaro, maadaama sanad ka soo wareegtay 25-ka Ogost. Lama aqbali karo askari inuu ku shaqeeyo isxilqaan. Lama aqbali karo askari jiid jooga oo dhaxantii ku dhacday, Xagaagu oo kaliishii iyo kulaylkii ku dhacday oo diraacdii ku dhacday oo gugii roobkii ku dhacay, afartii xilliba askari jiiday difaaca ku jira oo haddana furimo horle ay inagu bilaabmeen, isxilqaan kuma shaqayn karo. Waxaan halkan ka faraynaa xukuumadda, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka iyo golahooda wasiirada, ciidankaas xuquuqdoodii isu soo raaciya.
Waad dareemi kartaa meel askarta loo waayay mushaar inaysan cid kalena waxba ka qaadan. Soomaalida waxay tidhahdaa geedkii lagu fulo orod orod ayaa looga soo degtaa. Reer Laascanood marka hore dagaalkaas si fudud ayaa loo geliyay, haddana waxay wajahayaan natiijadii ka dhalatay dagaalkii la geliyey.
Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Baraxley, Baraxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin. Daantooda miyaynu rabnaa? Ma rabno. Daanteenna miyay rabaan? Ma rabi karaan. Hadday rabaanna ma rabi karaan, waa ku ba'ayaan, ma rabi karaan. Badhasaabka joogaa meesha la yidhaaho maanta Fiqiga dhowaan wuxuu calanka waxa laga taagi doonaa daanteeda oo ay noqon doontaa haddii Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Caddoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan.
Fulay daadaansi badan. Dhowr cisho ka hor maleeshiyaadka huwanta waxay ku hanjabayeen dagaal iyo wax la mid ah, laakiin markii Muuse Biixi soo gaaray deegaanada bariga Sool, huwantii waxay ku taahayaan erayadan.
Inaynu u diyaargarowno difaaca dalkeenna inta qof ina ka nool yahay innaga. Waad maqlaysaan, ninkii talaxume ahaa waa soo bu'ayaa, weli waa soo baanayaa. Dadka uu horjoogaha u yahay, waar nabaddiinna ilaashada, waar nabadgelyaannu idinla damacsannahay. Haddii ay nabaddu idinka badato, waxaannu u sheegaynaa caalamka iyo Soomaaliba inaannu dalkayaga iyo degaankayaga iyo dadkayaga ka difaaci doonno.
Afkooda laga hayaa huwanta laba hadal oo iska hor imaanaysa: inay yidhaahdaan Ceerigaaba qabsanaynaa iyo inay yidhaahdaan Muuse dulaan ugu soo ah. Wax isqaadanaya ma aha. Horta shaki kuma jiro inuu dagaal leeci doono, dagaalkaasna ma noqon doono dagaal la mid a dagaalkii Laascanood oo 8 bilood lasoo horfadhiyey. Hadda maleeshiyaadka huwanta iyadoo lasoo gaarin ayay hadalkii Muuse Biixi waxay kasii qoteen godod. Hadda muuqaalka idiin muuqdo maleeshiyaadka huwanta oo godod kasoo qodanaya inta udhexaysa Guumeys iyo Laascanood.
Godkaasna waxaan ku idhi sida loo socdo, loo xulayo, loo xulayo, loo xulayo dhufayskaa, waxaa laga soo baxayaa Burco iyo Caynaba, waa laga qabanaya insha Allahu tacaala.